Casharkan waxaan ku baranaynaa laboratory equipment and their uses, oo ah shaybaarka qalabkiisa iyo waxaa loo isticmaalo. Apparatus, qalabka, waa qalab loo isticmaalo in lagu sameeyo tijaabo sayniseed. Qaar ka mid ah qalabkaas ee yaala shaybaarka waxaa loo isticmaalaa kulayl, xagga qaar kalena loo isticmaalo in lagu cabiro xaddiga dareeraha, qaar kalena waxaa loo isticmaalaa temperatureka, qaar kalena waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro mass oo ah culayska, qaarka kalena waxaa loo isticmaalaa waqtiga. Marka kuwan waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro dareeraha, waxaa la yidhaahdaa volume. Kanna waa qalabkii loo isticmaalayay kulaylka, oo haddii la rabo in wax la kululeeyo qalabkan ayaa loo isticmaalaya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Bunsen burner. Kanna waa sidoo kale, waa sida qalabkan oo kale, waxaa loo isticmaalaa volumeka. Kan laakiin waa u tegaynaa. Kanna waxaa loo isticmaalaa in lagu fiiriyo waxyaaba ishu qabanayn. Qodobkan wuxuu noo sheegayaa qalabka loo isticmaalo volumeka. Qalabka loo isticmaalo in lagu cabiro volumeka dareeraha waa inuu yahay transparent glasses, oo ah dhalooyin dhexdooda wax laga arki karo ama caag dhexdiisa wax laga arki karo, sida qalabkana kuu muuqdo kale. Waxaa ka mid ah qalabkaas beaker baa ka mid ah. Beaker waa koobkan ayaa la yidhahdaa beaker. Waxaa ka mid ah syringe oo ah silingiga iyo flask oo ah qalabkan. Marka qalabyadan waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro volumeka. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa temperatureka. Temperature is measured, wax lagu cabiraa qalab la yidhaahdo thermometer, waana qalabkan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa mass. Mass measure waxaa lagu cabiraa using, ayadoo la isticmaalayo, weighting balance, culays. Such as, waxaa ka mid ah waxyaabaha la isticmaalo culayskan loo isticmaalo, beam balance waa ka mid ah oo ah qalabkan, iyo electronic balance oo ah qalabkan. Labada qalab waa miisaan. Marka markuu qofku istaago wuxuu sheegayaa culayska masskiisa. Qalabkan waxaa lagu cabiraa waqtiga. Apparatus, qalabkan waxaa loo isticmaalaa in lagu cabiro timeka. Waxaa ka mid ah watches and clock oo ah saacadihii. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa kuleylka. Waa qalab loo isticmaalo in wax lagu kululeeyo marka lagu jiro shaybaarka. Waxaa ka mid ah qalabyadaas Bunsen burner baa ka mid ah. Bunsen burnerka waxaa ikhtiraacay nin Jarmal ah oo ka mid ahaa dadka ku takhasusay cilmiga sayniska. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Robert Wilhelm, wuxuuna ahaa xilliguu ikhtiraacay 1854-tii. Bunsen burnerku sidan ayuu u egyahay. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay qalabka loo isticmaalo shaybaarka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.